Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Xisbullah oo haatan isku diyaarinaya sidii jawaab military oo aad u culus ay uga bixin lahaayeen dilkii shalayta guumaystaha Israa'iil ay hogaamiyaha sare ee Xisbullah Haytham Cali al Dabdabai ay ugu geysteen caasimadda Bayruut ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan raadiyaha ciidamada guumaystaha Israa'iil oo si rasmi ah markaasi looga tabiyey in haatan heegan sare la geliyey ciidamada cirka ee guumaystaha Israa'iil, islamarkaana laga baqdin qabo dagaal weeraro culus oo geesiyaasha Xisbullah ay markaasi soo qaadaan, islamarkaana ay ka fuliyaan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Iyo taangiyada ciidamada guumaystaha Israa'iil oo maanta rasaas ee ku furay islamarkaana gantaallo la dhacay shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil oo goor sii horeysay laga tabiyey in Xisbullah ay iyagu qorsheynayaan in jawaab culus oo military in ay ka bixiyaan dilkii shalayto ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay u geysteen ee taliyihii sare ee Haytham Cali al Dabdabai, kaasi oo ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen dhismo ku yaala koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi sheegay inay u diyaar garoobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen jawaabta culus ee haatan Xisbullah markaasi laga sugayo iyo weerarka aargudashada ah ee haatan muqaawamadan islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ay ku hanjabeen in ay ka bixin doonaan dilkan shalayto guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen caasimadda Bayruut. Raadiyaha ciidamada Yuhuudda ayaa dhanka kale markaasi laga tabiyey in ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil haatan heegan sare markaasi la geliyey, gaar ahaan kuwa cirka, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan weerar kasta oo dhanka Xisbullah markaasi ka imaan kara. Raadiyahan ayaa sidoo kale markaasi laga tabiyey in haatan la diyaariyey nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka ee dhanka waqooyi ee dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana ciidamada Yuhuudda ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan oo ay fashiliyaan weerar kasta oo markaasi uga imaan kara dhanka Xisbullah. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa dhanka kale ku hanjabay in ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan waddankaasi Lubnaan, iyo weliba in maalmaha nagu soo aadan haddii Xisbullah jawaab culus ay markaasi ka bixiyaan dilkii ka dhacay caasimadda Bayruut, in ay duqeymo xoog le markaasi la beegsan doonaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, geesiyaasha Falastiiniinta ee Al-Qassam, waa garabka military ee Xamaas, ayaa maanta markaasi u baroor diiqaya hogaamiyihii Xisbullah Haytham Cali al Dabdabai, kaasi oo ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo guumaystaha Israa'iil shalayto ay kula egteen caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay shahiid Ciisediin Alqasaam ayaa markaasi lagu sheegay in ay uga tacsiidanayaan Xisbullah iyo guud ahaan shacabka dalkaasi Lubnaan geerida ku timid hogaamiyahan ee muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan. Hogaamiyahan ayay ku ammaaneen in uu ka mid ahaa asaasayaashii Xisbullah iyo in uu ka qayb qaatay dagaalka duufaanta Al Aqsa ee markaasi lagu jebiyey guumaystaha Israa'iil, waxaana ay ku ammaaneen Alqasaam Haytham Cali al Dabdabai in uu hoggaanka u hayay Xisbullah intii ay dagaalka kula jireen ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil. Alqasaam ayaa qoraalkooda markaasi kusoo gebagabeeyey in si kasta oo guumaystaha Israa'iil ay u beegsadaan madaxda muqaawamada islaamiga ee gobolka, in dagaalka uusan joogsan doonin, islamarkaana guumaystaha Israa'iil lagu xanuujin doono meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wasiir ka tirsan dowladda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo oo lagu magacaabay Eli Cohen ayaa goor sii horreysay waxaa isagu uu markaasi sheegay in la joogo xilligii duqeymo culus laga bilaabi lahaa caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan iyo xilligii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil weeraro culus ay ka bilaabi lahaayeen caasimadda Tehraan ee waddankaasi Iiraan. Israa'iil ayuu sidoo kale markaasi sheegay in ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan iyo dowladda Bayruut in ay siiyeen fursad ay Lubnaan dib ugu soo celiyaan gacanta shacabka Lubnaaniyiinta ah iyo in Lubnaan ay ka madax bannaanaato xukuumadda Iiraan.
Haddii kale, waxaa Eli Cohen uu markaasi ku hanjabay in burbur xoog leh oo la mid ah kan maanta Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin in ay ka geysan doonaan meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil goor sii horeysay laga tabiyey in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil tababar ay ku qaadanayaan haatan dhulka la haysta ee Jaliilta, waa Jaliilta sare iyo Jaliilta hoose ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Waxaana tababarkan uu halkaasi ka socday labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay. Ciidamada Yuhuudda ayaa, sida kanaalkan uu sheegay, waxa ay u diyaar garoobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerar kasta oo markaasi uga imaan kara dhanka Xisbullah. Jaliil ayaa ka mid ah meelihii Xisbullah ay markaasi weerarada culus la egteen ee xilligii uu dagaalka markaasi socday, waa wixii ka dambeeyey Oktoobar 8deedii ee sanadkii 2003dii ilaa Nofembar 2024kii, oo dagaalamayaasha Xisbullah dagaalka culus ay markaasi ka wadeen, islamarkaana ay duqeynayeen xarumaha istaraatiijiga, saldhigyada iyo goobaha ay markaasi ku xooganaayeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda. Sidoo kale, raadiyaha ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in dagaalamayaasha Xisbullah ay iyagu doonayaan in jawaab culus ay ka bixiyaan dilkii shalayto ka dhacay caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, balse in haatan xogaha ay soo baxayo ay markaasi muujinayaan in awoodda Xisbullah ay markaasi daciiftay, islamarkaana aysan xilligan ku dhiiran karin in weerar ay ku qaadaan xarumaha istaraatiijiga iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Israa'iil. Yuhuudda ayaa dhanka kale markaasi sheegay in qorshahooda uu yahay in ay sii wadaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan dalkaasi Lubnaan si looga hortago in Xisbullah awoodoodii ay dib u soo ceshtaan iyo in ay kasoo kabsadaan duqeymihii iyo dagaalkii adkaa ee lala galay wixii ka dambeeyey 2023kii ee dagaalka labadan dhinac uu markaasi qarxay. Raadiyahan ayaa sidoo kale markaasi laga tabiyey in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil haatan ay si rasmi ah markaasi u howlgeliyeen kadib tijaabo markaasi lagu sameeyey nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Raadiyahan ayaa markaasi laga sheegay in haatan ciidamada gumaystaha Israa'iil ay u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen gantaal kasta oo markaasi ka imaan doono dhanka Xisbullah, islamarkaana la doonaya in lala beegsado xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta gumaystaha Israa'iil duqeymo iyo weeraro culus ay ka fuliyeen koonfur bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil lagu arkay hawada dhanka koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana argagax badan ay markaasi ku abuureen shacabka Falastiiniinta ee ku nool halkaasi. Duqeymo culus oo sidoo kale ay markaasi fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda, kuwa droneska iyo sidoo kale diyaaradaha helikobtarada ah ayaa goor sii horreysay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Sidaasi oo kale, ciidamada Yuhuudda ayaa gantaalada artilleriga iyo sidoo kale duqeymo xoog leh waxa ay la dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Sidoo kale, gantaallo artillery ah ayaa maanta markaasi la sheegay in ciidamada Yuhuudda ay la dhaceen dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, xilli sidoo kale taangiyada gumaystaha Israa'iilna ay maanta gantaallo ay la dhaceen qaybo ka mid ah dhismayaasha ku yaala dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana weeraradan ay qayb ka yihiin xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo weli gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.